Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad ayaa kormeer xog ogaal noqoshaha ku tegey xaafadda Magaalo Caas oo ka tirsan magaalo Jimcaale ee degmada Gacma Dheere oo ah galbeedka magaalada Hargeysa. Dadweynaha xaafadani degan ayaa cabasho ka muujiyey biyaha roobku inay kusoo jabaan maadaama oo lagu guda jiro xilli roobaadkii. Ugu horeyna gudoomiyaha gobolka Maroodijeex waxaa warbixin kaga dhageystay dadweynaha xaafadani degan iyo cabashadoodu waxay tahay.
Waa annaga oo ka tirsan degmada Gacmo Dheere, gaar ahaana xaafadda Lalaa Jimcaale. Waxaanu ka siinahay xaafadda loo yaqaano Magaalo Cas. Mushkilad dabiiciyaa nala soo daristay, taasoo ah daadad mar walba xaafadda soo gelaya, daadadkaasoo dhibaato ku ah guryihii. Laagaa ka dhex jeexmay xaafaddan gebigeed, waxaa ku wareegsan moos. Mooskaasi haddii in yar ay bannaanaato, xaafadda daadkii baa soo gelaya. Xaafadda sidoo kale waddo ma laha. Hadduu daadku uu bato, booyadaha iyo gawaarida iyo wax meel soo marayaa ma jiraan. Mushkiladda ugu weynan haysta, guddoomiye, waxa weeye waddo xumo. Mushkiladda labaadna ama ta koowaad aan ka dhigana waxay noqonaysaa waa biyahaasi, oo biyaha dabiiciga Ilaahay mar roobku da'o xaafaddii daad baa gelaya. Dhulkani wuxuu ahaa dhul biyo mareena.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii afraad 2025, waxaanu kormeer shaqo ku nimid xaafadda Magaalo Cas, xaafaddaas oo ka mid ah degmada Gacmo Dheere. Xaafaddan Magaalo Cas waxa weeyaan xaafad laga soo raray bangiga, halka bangiga laga dhisay ama ka socoto shaqada bangigu. Xaafaddan waxaa la keenay meel biyo mareena ama laaga. Waxaanu maanta aanu indhaindhayn aanu ku samaynay annaga iyo guddoomiyaha gobolku ama badhasaabka gobolku biyo mareenka xaafaddan la keenay iyo waddan la'aan ka jirta xaafaddan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa annaga oo ah wakiilka u jooga dowladda hoose ama ah guddoomiyaha degmada Gacmo Dheere, waxaanu insha Allah rajaynaynaa inaanu baahidaa ama baahidaa ka taagan xaafaddan inaan wax ka qaban doono haddii Ilaahay dhaho, insha Allah.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloo mahad celinaynaa dadka dadweynaha degmadan degan Magaalo Cas. Magaalo Cas waxay ku taallaa degmada, way ka tirsan tahay degmada Gacmo Dheere. Marka halka kan maanta waxaanu u nimid bal inaanu indhaindhayno oo u fiirsanno oo dalabkaa ay dadna dalbadeen dadka xaafadda degani ayaanu baaqoodii ku nimid. Dadkani siday noo sheegeen waxay ka cabanayaan iyo dhinacyadoo dhan ka wareegay oo ka hareereeyey, dhinac walba ka maray, dabeedna guryahoodii dhexda ayay galeen. Daadku dhinacan wuu ka marayaa galbeed, dhinaca barina wuu ka marayaa, dhexdii bay galeen. Marka arrintaas waxaa dadkana laga soo daadgureeyey oo laga keenay halka wasaaradda xanaanada xoolaha agteeda ama halka imika baanka laga dhisay ayaa laga keenay. Dadkii dhibaatay ka mutaysteen, xilli roobaadkana wuu dhow yahay. Xilli roobaadkaasay laga yaabaa in uu dhibaato u geysto, si biyaha looga duwo. Waxaa kaloo ka cabanayaan biyaha marka laga tago, xaafadda waxay ka cabanaysaa waddo la'aan, meel waddo ah oo loo soo maro ayay ka cabanayaan, oo xaafadda iyo waddada weyn ee waqooyiga ka marta masaafad dheer baa u dhaxaysa oo jeexjeexya ah, waddana ma laha. Meel fog baa laga soo wareegayaa marka loo soo gelayo, oo annaguba meel fog baanu ka soo wareegnay. Marka labada arrimood bay ka cabanayaan, wadda la'aan iyo biyaha hareereeyey ee dhinac walba ka yimid, dhinaca waqooyina kaga yimid, dhinaca galbeedoo buurtana kaga yimid oo qarqinaya ayay ka cabanayaan. Markaa annaga waajib bay nagu tahay inaannu halka ka nimaadno oo aanu bal eegno oo de horta aanu la dareen noqono dadka, la dareen noqo dadkaaga. Annaga waxaa nagu gubaabiyey dowladda. Dowladduna waxa weeye waa dowlad waxqabad, waa dowlad wada jira. Sidaa daraaddeed dadkaygaanu la dareen noqonaynaa, taasaana keentay. Wixii la qaban karana waa la qaban doonaa oo dowladda hoose way dadaali doontaa, maadaama guddoomiyihii degmaduna uu nala joogo.
Anna fariinta waan gudbin doonaa, guddoomiyuhuna fariinta wuu gudbin doonaa. Markaa sidaasaanu u ajiibnay dacwaddiinnii iyo baaqiinnii, waanu ajiibnay. Wixii la qaban karana ee dowladda hoosaanaa ay qaban karto way qabanaysaa, annaguna waanu gacan siin doonaa.